Heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug laguna gaaray Jabuuti ayaa waxaa qayb ka ahaa qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen isku darka labada baarlamaan iyo sidoo kale in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka. Qodobkaasina waxa uu ahay mid si weyn loo wada sugayey, waxa uuna hirgalay 27-kii bishii saddexaad ee sanadkan, iyadoona xaflad la iskula daray baarlamaanka lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Madaxdii goobjoog ahayd ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, waxa uuna si buuxda u soo dhoweeyey qodobkaasi fulintiisa. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddaan nahay madaxda reer Galmudug, runtii waxaan maraynaa maanta heer fiican oo aan baarlamaankii midaynay. Waxaa noo dhiman inaan wasiiradii midayno, waxaa noo dhiman inaan ciidamadii midayno, waxaa noo dhiman inaan gabdhihii midayno, waxaa noo dhiman inaan dhallinyaradii midayno, waxaa noo dhiman inaan waxyaabo badan midayntooda aan samayno. Runtii shaqadu shaqo fudud ma aha, laakiin mar walba waxay u baahan tahay isku tanaasul iyo iskacanqabsi. Afka iyo waxaa laga hadlay xildhibaanada dhexdooda iyo waxaas iyo xildhibaanadeena hadda Galmudug waa isku cusub yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican isku fahmaan, walaalo noqdaan, wada shaqeeyaan. Shaqooyin badanaa noo yaallo. Degmooyinkeenni consul aan u dhisan lahayn, sharciyaddii adinka haysto degmooyinkeenna waxaan ka ammaanaan ka samayn lahayn, sharciyooyinka adinka haysto. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa inaad noo samaysaan haddii Ilaa yidhaahdo, oo si dhab ah maaragtay aad noogu habaysaan, si dhaban aad nooga shaqaysaan. Runtii dibsocod macne ma keenaayo. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa in khilaafkaas sidii loogu waantoobi karo loogu waantoobo. Hadalku waa badiyey, dadkana waa daallan yihiin, kowda habeennimay ku dhowdahay. Ha layska dulqaata, hala raalli ahaado. Waa la wada faraxsanaa, waa la wada baashaalayey. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, dhallinyaro iyo odayaal iyo gabdho iyo wiilal iyo intiinaba maaragtay madaxba iyo fanaaniin iyo wariyaalba, intiina u dulqaata halkaa waa idinka mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba intaasi kadib bishii afaraad aynu kasoo gudubnay isla sanadkan gabagabadeedii ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskaasi uu hambaliyeeyey.
Sidaa la socotaan, laga bilaabo bishii December ee sanadkii 2017-da waxaa socday maaragtay fulinta heshiiskii Jabuuti ay ku wada gaarnay madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Ahlusunna. Runtii heshiiskaas oo ahaa guul weyn oo usoo hoyatay ummadda reer Galmudug oo aad iyo aad u fiicnaa. Runtii waxaa jiray habraaci heshiiska Jabuuti oo ka koobnaa 14 qodob, sidii loo dhaqangelin lahaa iyo habkii loo maray, in dad badan oo reer Galmudug ay cabasho ka muujiyeen, sida aad idaacadaha ka aragteen, ayagoo ay ka hadleen odayaasha dhaqanka ee magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo, Caabudwaaq, Ceeldheer, Balanballe iyo Xeraale, iyagoo ka cabanaya ama sheegayey inaysan maaragtay aqbalaynin in lagu xadgudbo awood qaybsigii ee ku dhisnayd Galmudug ee horey loogu heshiiyey xilligii dhismihii Galmudug, kaasoo gundhig u ahaa tirada xildhibaanada ee 89-ka ah ee mudane muddana inay aqbaleen inaysan caddeeyeen inaysan aqbalaynin tiro ka badan in la sameeyo tirada xildhibaanada oo Galmudug horey ugu dhisnayd. Haddaba waxaa sidoo kale cabasho nooga timid dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabweynaha reer Galmudug. Waxaa wadahadal u bilowday madaxda Galmudug, kuwaasoo kale ahaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka. Kadib wadahadalladaas waxay madaxdii Galmudug iyo korjoogtadooda isla go'aamiyeen in la sameeyo arrimahan: in dib loogu noqdo heshiiskii Jabuuti oo 14 qodob ahaa, asagana lagu dul shaqeeyo, in sida heshiiskaa dhigaya qodobkiisa afraad in labada baarlamaan la isku daro, lana ilaaliyo awood qaybsiga beelaha, taasoon lagu dari karin tiro ka badan 89 mudane, in dhammaan qodobada dhiman ee heshiiska laga shaqo galo marka la dhammeeyo la dhammaystiro taa kore dastuurka, isku dhafka ciidamada, magacaabidda wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba.